Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: duqeymaha Ruushka waxa ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Magaalada Severodonetsk ayaa marti sooreysa dagaalo qaraar. Duqeymaha Ruushka waxa ay sababeen sidoo kale dab weyn oo ka kacay warshada kiimikada soo saarta ee Azot la yidhaahdo oo ku taala magaalada Severodonetsk ee dalka Ukraine. Haddaba dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa halkaasi ka soconaya. Warar ayaa kasoo baxaya, daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Boqolaal shacab ayaa lagu soo waramayaa in ay gabaad ka dhiganayaan xaruntaasi kiimikada soo saarta ee Azot la yidhaahdo ee dabka ka kacay. Haddaba khasaaraha dabkaasi uu sababay sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa, barnaamijraadkeenan ayaan idinkugu lafaguri doonaa. Severodonetsk waxay noqotay xudunta uu dadaalka ugu jiro Ruushka in uu ku horumariyo bariga Ukraine, halkaasi uu ku qabsado. Qabsashada Severodonetsk iyo magaalada mantaanaha la ah ee Lysychansk la yidhaahdo ayaa Ruushku waxay u soo dhaweyneysaa yoolkiisa ah si uu u maamulo Luhansk. Haddaba soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaan gudagelaynaa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa la soo warinayaa oo la tibaaxayaa in dab uu ka kacay warshada kiimikada soo saartay ee Azot la yidhaahdo, taas oo ku taala magaalada Severodonetsk ee dalka Ukraine. Magaaladan Severodonetsk ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka dhacaya dagaalo qaraar oo culus, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ee halkaasi ku sugan ku wada dagaalamaya gudaha magaaladaas. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa isugu tegay magaalada Severodonetsk, walow Kherson uu dagaalka ka soconayo, magaalooyin kalena oo iminkaba ka dhex qarxayo dagaalka markaasi u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Duqeymaha uu Ruushka ka fulinayo magaalada Severodonetsk ayaa lasoo warinayaa in ay geysteen khasaarooyin fara badan. Dab ayaa sidoo kale waxa uu ka kacay warshadan kiimikada soo saarta ee gabaadka u ah boqolaal shacab ah. Dabkaas ayaana waxa uu sababay khasaaro aad u fara badan oo lixaad leh. Duqeymaha Ruushka ayaa sababay dab weyn oo ka kacay warshada kiimikada soo saarta oo ku taala magaalada Severodonetsk ee dalka Ukraine, halkaas oo dagaal aan kala joogsi lahayn uu ka socdo, ayuu yidhi madaxa gobolka. Serhiy Haidai ayaa u sheegay TV-ga Ukraine in dabka uu bilowday kadib markii ay soo daadatay tobanaan tan oo saliid ah oo kasoo burqatay raaditoorayaasha burburay ee warshada Azot. Boqolaal shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in ay gabaad ka dhiganayaan xaruntaasi oo ay halkaasi nolol ka raadinayaan ayna maciin bidayaan. Dagaalada halkaasi ka soconaya ayay dhibaato fara badani ku qabaan dadkan shacabka ee rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ruushka ayaana waxa uu u adeegsanayaa gantaaladiisa ridada dheer isagoo aanan u aabayeelin. Severodonetsk waxay noqotay xudunta dadaalka Ruushku ku doonayo in uu ku horumariyo bariga Ukraine amaba uu ku qabsado gebi ahaanba magaalooyinka ku yaala barigaas. Dagaalka ayaa socday in ka badan 3 bilood. Isku daygii hore ee Ruushku ku doonaya in uu ku qabsado magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev ayaa wiiqmay, wuxuuna hadda isku dayayaa Ruushku in uu qabsado Luhansk iyo sidoo kaleba gobolka kale ee Donetsk la yidhaahdo, oo ah dhul aada u ballaaran oo u badan warshadaha oo loo yaqaano Donbass. Qabsashada Severodonetsk iyo magaalada mantaanaha la ah ee Lysychansk la yidhaahdo ayaa Ruushku waxa ay u soo dhaweyneysaa, ayay leeyihiin khubaradu, yoolkiisa ah si uu u maamulo Luhansk. Hadalkiisa Mister Haidai waxa uu qirtay in inta badan Severodonetsk hadda ku jirto gacanta Ruushka. Militariga Ruushka ayaa sheegay in dhammaan xaafadaha Severodonetsk ay hadda ayaga gacanta ku hayaan. Hadalkan ayaana waxa uu noqonayaa mid aanan u wanaagsanayn reer Ukraine, maadaama dagaalka looga itaal sareeyo amaba looga itaal roon yahay. Warshada kiimikada ee Azot waxaa ku socda duqeymo culus muddo saacada ah.
Ayuu yidhi Master Haday, madaxa gobolka. Ma uusan sheegin in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dabkaasi iyo in markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Saraakiisha Ukraine ayaa ku qiyaasay in ilaa 800 oo qof oo rayid ah ay ku dhuumaaleysanayaan guryaha bambooyinka dhulka hoostiisa ee warshada Azot la yidhaahdo. Isagoo ka hadlayay xaaladda Severodonetsk, Master Haday ayaa sheegay in ay adag tahay balse la xakameynayo. Ciidamadeennu waa ay ku guulaystaan dagaalada wadooyinka, laakiin nasiib daro madaafiicda cadowgu waxay si fudud u burburinayaan dabaq dabaq guryihii ay ciidamadeennu gabaad ka dhiganayeen. Marka aan cadowga ka saarno hal waddo, waxay bilaabaan in ay isticmaalaan taangiyada iyo madaafiicda si ay u burburiyaan aagga guri guri, ayuu yidhi madaxa gobolka Luhansk. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay waxyeelo aada u weyn kasoo gaartay magaalada Donbass. Waxa uu Volodymyr Zelensky sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin ka tirsan gobolada Koonfur bari ee Kherson iyo sidoo kaleba Zaporizhzhia. Ukraine ayaa xulufadeeda ka codsanaysay hub dheeraad ah, iyadoo ka digaysa in Ruushku haysto ugu yaraan 10 jeer oo ka badan madaafiic. Reer galbeedka ayay ka codsanayaan reer Ukraine in hub lala soo gaaro, maadaama dagaalka xooligiisa uu iminka ka soconayo magaalada Severodonetsk la yidhaahdo oo ku taala bariga dalka Ukraine. Reer galbeedka iyo sidoo kaleba reer Ukraine waxaa sidoo kale la tibaaxayaa in ay kala tageen oo ay kala haajireen, maadaama Ukraine lagu daalay oo hub fara badan la siiyey, ilaa iyo haddana ay iska celin leedahay xulafada Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamada dalkaasi Ruushka ee weerarka baani kusoo qaaday amaba kusoo duulay dalkan. Hadda dabkan ka kacay warshadan Azot la yidhaahdo ayaa saameyn xun waxa uu ku yeeshay dadka rayidka ah, kuwaas oo gabaad ka dhiganayay warshadaasi soo saarta kiimikada ee Azot la yidhaahdo, kuna taala magaalada Severodonetsk oo xudun u noqotay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka isaga waxa uu ku dadaalayaa, juhdi fara badanna uu ku bixinayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalooyinkan ku yaala Donbass, oo ah magaalooyin warshado fara badan ee ku yaalaan, dakhliga kasoo xaroonayana uu aada u badan yahay. Reer Ukraine iyo sidoo kaleba reer Ruushka dagaalkoodu iminka waa mid saro ku socda oo xooligiisa laga soo tabinayo magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine, walow ilaa iyo hadda dagaalka xooggiisa uu ka soconayo Severodonetsk iyo sidoo kaleba magaaladan la yidhaahdo Kherson. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka Fragan Blalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.